Soomaali waa la badinaa oo dhalmada waa bada doontaa. Marka aadaan uga mahadcelinaa isbitaalka Amore Hospital, guul weynaa la gaaray, gabdha soo dhowaada.
Isbitaalka Amoore maanta wuxuu u wadaa gabdhaha Soomaaliyeed ee da'doodu ay ka weyn tahay 40 ilaa 40 sano surprise ama fursad cusub.
Waxaa idin leeyahay Dumarlaano isbitaalka imaada.
Isbitaal Amoore oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta daafuray barnaamij cusub oo ugu talagalay dumarka dhalmo gooyey amba 40-ka sano ka weyn ee ugxaantoodu ay cilado ay ku yimaadeen, iyadoo uu barnaamijkan uu yahay kicinta ugxaanta ama ovarian activation oo loogu talagalay ugxaan kicinta gabdhaha ama dumarka dhalmo gooyey ama kuwa 40-ka sano ka weyn ee dhalmadoodu cilado amba culeysyo ay ku yimaadeen. Isbitaalka Amore ayaa markii ugu horeysay dalka ka daafuray adeeg caafimaad oo casri ah, kaas oo ka hortagayo dhalmo la'aanta dumarka, gaar ahaan dumarka da'doodu ay ka weyn tahay 40-ka sano. Adeegan ayaa wuxuu anfici doonaa dumarka dhalmo gooyey, dumarka aan lahayn ugxaan ku filan iyo dumarka tayada ugxaantoodu hooseyso, dumarka leh ugxaan dhicis ah, dumarka qaba cudurrada amba cilladaha ugxansidaha. Waxaa munaasabadan daafurka ah goobjoog ahaa Saadaam Cali, gudoomiyaha guud ee isbitaalka Amoore, Cabdiraxmaan Nuur, madaxa caafimaadka isbitaalka, mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Amoore, fanaanada Cashakiin Cilmi Xaanshi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaa goobta ka hadlay marka hore Saadaam Cali, gudoomiyaha guud ee isbitaalka Amoore, Cabdiraxmaan Nuur, madaxa caafimaadka isbitaalka Amoore iyo mid ka mid ahi dhakhaatiirta isbitaalka.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan halkan ka daafurno barnaamij waddan ku cusub oo horey aan looga hirgelin, taa oo loo yaqaano ovarian activation therapy, oo loogu talagalay gabdhaha dhalmo la'aanta ah, gaar ahaan gabdhaha da'dooda 40-ka ka weyn tahay oo fursadda uurqaadista helay ama aan waqti ku qaadatay inay helaan oo da'dooda ay kala fogaatay. Sidoo kale adeegan wuxuu faa'iido u yeelan doonaa gabdhaha hormoonka loo yaqaan AMH-ka oo ugxaanta keedka hoos u dhacsan tahay ama ugxaansidayaasha cillad ku leh. Marka sharaf weynay noo tahay, waxaa ku faraxsan inaan bulshada Soomaaliyeed u adeegno oo adeegana soo kordhinayna ay ka faa'iidaystaan, dad badan oo rajo beel ahaa inay rajo yeeshtaan. Waxaa u mahad celinaa dhammaan maamulka, dhakhaatiirta, ururka haweenka oo nagala soo qayb galay. Aadaa u mahadsantihiin. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa inay adeegan ka faa'iidaystaan. Aadaa u mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in isbitaalka uu dahfurayo barnaamijka la yiraahdo ovarian activation therapy, oo ah in ugxaanyaasha failure-ka ku dhaca in dib loo hagaajiyo ugxaanta si loo helo shaqada ugxaanta ay u fiicnaato, haweenkuna ay u fududaato inay helaan uur si fudud. Barnaamijkan isbitaalka wuxuu ka shaqeynayay muddo fara badan. Barnaamijkan waa mid ku tayeysan cilmi iyo tayo si loo helo natiijo wanaagsan. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa isbitaalka Amore iyo barnaamijkaasi. Waxaan rajeynayaa haweenka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaasi. Waxaan nahay isbitaalkii ugu horreeyay barnaamijkaasi dalka keena. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
نشكر مستشفى أموري، فدائما هي يعني تجيب دائما يعني برامج وتطوير وفحوصات جديدة لتطوير يعني قسم النساء والتوليد. فهذه هي الأشياء الجديدة يعني تساعد في الإخصاب وتساعد في مشاكل التبويض، وإن شاء الله رب العالمين يعني ربنا يعني.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay fanaanad Cashakiin Cilmi Xaanshi iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee daafurka adeegan cusub ee isbitaalka Amoore goobjooga ahaa.
Isbitaalka Amore Hospital war farxad laha kasoo yeeray oo aan sugayna dhammaanteen, weliba gabdhaha 40 jirada ka weyn. Waxaa waaye rajabeelkii waa dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyo Soomaali waa la badinaa oo dhalmada waa bada doontaa. Marka aadaan uga mahadcelinaa isbitaalka Amore Hospital, guul weynaa la gaaray, gabdha soo dhowaada, ha moogaanina isbitaalka yaa laydinkaga soo horumarin.
Waan islaama asxaabta ku xiran isbitaalka Amore Hospital. Maanta isbitaalka laydiga xarig jaray, anigana aada ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galo xarig jarka isbitaalkan, maadaama hadda businesska kusoo biiray, businesskaygana uu yahay business oo Dumarland keliya ah. Halkaan ugu baqaya inay isbitaalkan imaadaan, maadaama oo gabdhaha dhalmada ku yarta, xukamaha ku yaryihiin, la daaweynayo. Kasoo qaybgal wanaagsan idin leeyahay. Sidoo kalena waxaa idin leeyahay Dumarland oo isbitaalka imaada. Barnaamijkan wuxuu anfici doonaa gabdhaha ka weyn 40-ka sano oo dhalmada ka goysay. Haddii 40 sano dhalmo ay kaa goysay, waa lagu daaweynaya isbitaalka Amore imow. Haddii hore u jirto bahayahaasne, waxaad ka xaqtiraayo Amore Hospital. Welcome with open hands.
Isbitaalka Amoore maanta wuxuu u wadaa gabdhaha Soomaaliyeed ee da'doodu ay ka weyn tahay 40 ilaa 40 sano surprise ama fursad cusub. Waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale, haddii ay jirto hooyo u gaaray cimrigaaga 40 ama wixii ka sareeya, Amoore wuxuu kuu furay opportunity cusub oo maanta lagu daahfuray. Maxay tahay? Haddii aadan hooyo noqonin amaba aad markii koowaad noqoto ama mar labaad ama mar saddexaad, fursad waxaan kuu siinay inaad mar kaleeto aad hooyo noqon kartid. Xataa haddii aad ka baxday da'dii dhaqmaadka iyo dhalmada, fursad labaad ayuu ku siiyey Hospital Amoore, waana fursad qiimo badan oo qaaliya. Isbitaalka iyo dhakhaatiirtana waa u mahad celinaynaa. Hooyo kastana waxaa leeyahay, hooyo gacalo, fursaddan ka faa'iideyso, waa tii adiga ku anfici lahayd aadna ku heli lahayd mar kale iyo mar tobnaadba ubad baariya, annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.